Guusha weyn ee aynu maanta gaadhnay iyo dahafurka adeegan ama kaabahan, kaabayaasha muhiimka u ah adeegyada qaran ahaan aynu bixinayno ka mid ah. Markii aan akhriyey mowduuca maanta aynu ka hadlayno, ayaan guddoomiyaha ku odhiyey, waxaad ii macnaysaa National Payment System, ama haddii lagu turjumay hanaanka lacag bixinta midaysan, maxay macnaheedu tahay? Muxuu qof aan garanahayn uu siduu u fahmi karaa? Qolyaha iyaga sharciga soo bartay, dadka intaan sharciga aqoonin waxaan u naqaanaa layman. Yacni see lagu turjumi karaa qof aan yacni aqoontaa lahayn? Marka anigu habkan maaliyadda iyo bangiyadu siday u xidhiidhayaan iyo haddaan kaalintii laymanka galo, sideed igu macnayn lahayd? Si yaroo fudud buu ii fahansiiyo. Wuxuu yidhi, shirkadaheennan telefoonada faraha badan soo garan maysid? Haa. Miyay wada hadli karaan? Maya. Haddaad haysatid shirkad lambarkeed ama telefoonkeedii ood rabto nin kale ama qof kale ama gabadh kale oo telefoon kale haysata inaad la hadasho, waa inaad telefoonkaa raadisaa, ama saaxiib aad leedahay oo telefoonkaa isticmaala aad u yeedhataa, tidhaahdaa iiwac Hormuud ama iiwac Somtel ama iiwac shirkadaha kale hadba kay tahay. Markaa si fudud baan runtii u fahmay. Waxaan ku fahmoo kale, wiil shaqaalaha ila shaqeeya ka mid ah ayaa maalin dhawadan baxayaayoo Salaam qof account ku leh ayaa lacagan ku lahaa isiinaya. Marka wuxuu ku yidhi, halkan kuugu shubaa, anna Salaam ma lihi ee Premier baan isticmaalaa. Marka waa inaan tagaa, aan soo qaataa, aan la soo baxaa, haddana gaadhiga dib u soo raacaa, haddaan dhiganayo akoonkii Premier dhigtaa ama Dahabshiil, hadba bangiyada ku yahay. Marka tani waxay tusaysaa tallaabo hore aynu u qaadnay oo noloshii fududaynaysa. Dalka gudihiisa meeshaad doontid ba aad ka joogtee inaad lacagtii wareejin karto, akoonkaagii ka wareejin karto, akoon kale ku wareejin karto. Waxay tusaysaa oo kale, haddaan anigu 4 sannadood iyo bar dib u eego, 2017-kii markaanu dib habaynta dhaqaalaha dardargelinteeda bilownay xukuumad ahaan, guddida dhaqaalaha, labada wasiir iyo Cabdiraxmaan oo waagaa xiriiryaha xagga dhaqaalaha, adviserka ugu weyn oo ahaa la taliya, halkaanu ka soo bilownay. Yacni shaqooyin fara badan oo dalku soo qabtay waa jirtay run ahaantii, laakiin maalintaa 2017 dib habaynta dhaqaalaha halkaan ka soo bilownay iyo halka maanta ay marayso, waxaad markaa dib u eegta arkaysaa Soomaaliya tallaabo tallaabo, aayar aayar, marba horu socod wanaagsan inuu jiro. Arrinta muhiimka u ah ee labaad ee isku xidhkaa, bangiyada waa isku xidhmayaan, maxaa kaabaya? Maalin dhoweyd waxaa guriga igu yimid nin aan ehel nahay oo Yurub buu ka yimid, laakiin waqooyiga Africa ayuu u tegey hawl. Magaaladii markuu ku degay, magaalo madaxda ahayd, ayuu hudheel galay. Waa la diiwaan geliyey baasaboorkiisii iyo card numberkiisii, qol baa la siiyey. Wuxuu ihi, xagga xeebtaan qolo soo dhaweysay isu raacnay, waxoogaa baan joognay, waxaan niyo caawa maynu iska seexanno, berri baxno, baasaboorradiinnii keenaa la yidhi. Markaan baasaboorkii dhibo, hudheelkii u dhiibay, ayaa laigu yidhi, hudheel hebel baad degan tahay, qolkaasaana kuu kiraysan oo aad ijaaratay. Haddana halkaa maxaa bal sharaxaad yar naga sii. Waxaan waa isku xidh amnigii iyo dalkii iyo ummadnimadii wax weyn ka taraysa in qofku kaadh lagu aqoonsado uu yeesho. Kaadhka lagu aqoonsadaana dhibaatada wasiir Beyle uu sheegay, qof walba inaga mida way haysataa, anay haysataa. Marka magacayga koowaad laga yimaado Mahdi, waa ka dokumentiyada iyagu qoran. Labada magacee dambe aniga qudheedu dhib baan ku qabaa. Maxamed qofba siduu doono hadduu Soomaali u qorayo ayuu u qoraa, Guuleedna sidoo kale, haddii af Ingiriisi lagu qorayo sidoo kale. Waa qofka maskaxdiisa siduu yidhi runtii waxa ku jira. Laakiin haddii la tix raacayo ummad dokumentiyada aynu nahay, waxay ka taraysaa wax weyn. Kow, kaadhkii qofku uu leeyahay amnigiibu wax ka taraya, oo waxaa leeyahay qofka kaadhkiisu waa ka caafimaadkiibu wax ka taraya, oo hadduu dhakhtar tegayo, hadduu hudheel tegayo, hadduu bangi tegayo, aqoonsi rabo inuu ku qaato, isku xidhkaa iyo kaadhka aqoonsigu nabadgelyadeena iyo dhibaatada hadda ina haysata ayuu wax weyn ka tarayaa. Shirkadihii telefoonadu caawinaya. Marka waa tallaabo runtii aynu maanta hore u qaadnay oo aan ugu hambalyeynayo kuna bogaadinayo bangiga dhexe iyo shirkadaha bangiyada gaarka loo leeyahay iyo ururka bangiyada guud ahaantiiba. Haddaynu gacmaha isqabsanno, maalinba ku kordhino adeegyadeenna iyo aaminkeenna, waxaynu noqonaynaa dal lagu hirto oo sida dunidu u nooshahay u nool, sida dunidu u jirto u jira. Markaynu gudaheenna wanaajinno oo bangiyadeenna isku xidhno, Wasaaraddii maaliyadda iyo bangiyadii isku xidhno, lacagaha maraya bangiyadu ay wasaaraddii bangigina ogaan karo, idinkuna ogaan kartaan. Waxyaabaha kale ee lacag dhiqidda iyo laga sheekeeye la yidhaha dal sidee lagu aamini karaa, way sahlaysaayo. Habkayaga lacag bixintu waa kaa isku xidhan. Haddii keenna guduhu hagaagsanaado oo midaysnaado oo lagu kalsoonaado, inu kalsoonidaa dhisno. Maantaba runtii nidaamka maaliyadda iyo xisaabaadka ee dalku uu yahay mid lagu kalsoonyaho la aamini karo, tacab iyo dadaal fara badanna dhammaanteenba aan wada gelinay. Mar dhow way noo fududaanaysaa in bangiyada kale dunidana aynu ku xidhno. Idinkaa iga aqoon badan, waxaa laga yaabaa bangigaad u diraysa lacagta dadaalka xawaaladaheenna ka haystiya, shirkadaheenna iyo bunuugta lacagaha wareejinaya intuu leegyahay kharashka idinkaga baxa, diyaarad lagu soo qaado oo cid lasoo raaciyo oo kaashtii la keeno oo. Laakiin haddii isku xidhkaas gudaha inooga hergelay, mar dhowna dadaalka aynu samaynayno samayno doonno inooga hergalo dunidii kale, way fududaanaysaa in kharashkaasi ku baxo. Imanka waxaa laga yaabaa cidda soo qaadaysa kharash baa ku baxaya, tigidh, habeen dhex iyo hudheel seexad, rafaadka safarku leeyaynu garan karnaa. Diyaaraddii baa ayaa la cancel garayn karaa ama la baajin karaa. Warwarka qofkaa ku jira shandadaha lacagta ku sida inta uu leeyahay waa wada ogtihiin, waana wax aynu la halgamayno sidii aynu sixi lahayn.